4 sano ka hor 20,000 lacagaan haysata, maantana 10,000 aan haystaa. Waa khasaaro dhex fadhiya ma
Waxaa joognaa goob ganacsi oo lagu iibiyo maacuunta noocyada kala duwan, qaab tafaariiqa. Waxaana la joognaa Aadan oo ah milkiilaha meeshaani. Wuxuu inoogu warbixiyey ganacsigiisa iyo salka uu kasoo bilaabay.
Magaca Aadan Cusmaan Nuur. Waxaan ku dhex jiraa adiga 9 sana ku dhex jiraa maacuunta oo caadi oo laga isticmaalo xaafadaha. Kulley anaka manaha magaalada Muqdishoan manaha anaka tafaariiqle iska nahay, bakhaaradan ka soo iibsanaa. Kulley Jaynaha, Hindiya ugu badan si la sheegay, aniga weligeyna ma tegine. Qiimaha hore kolley tii hore iyo tan horta manaha ismale, tanaa zaa'id eh oo canshuurta iyo wax kastaba. Sayra suuqa caadi ma hadda suuq la'aan iska jirto. Marka caqabadaha la kulmay waxaa ka mid eh kiradii oo layga rabo oo zaa'id ay tahay iyo suuq la'aan oo magaalada ka jirto. Dhacdooyin aan la kulmay oo intaan manaha ganacsi aan ku jira oo dhacdooyin aan la kulmay, dhacdo aan laga sheekeyn manaha waxyaalo manaha aan laga sheekeyn karana jiro oo yirisa, laakiin dhacdo oo zaa'id oo hadda aan sheegi karo oo aan la kulmay male. Ganacsiga khasaare wuu leeyahay. Khasaarada waxaa waaye haddii oo kiradiina qaali ay kugu tahay, magaalada lacag la'aan ka tahay, khasaarihiisa intaas waa khasaare la manaha mala kulmin. Laakiin khasaare hadda labadan sano, 4tan sano dambe khasaare waa la kulmay. 4 sano ka hor 20,000 lacagaan haysata, maantana 10,000 aan haystaa. Waa khasaare dhex fadhiya ma taasna waxaa waaye qaar anaa cuna, qaarna kiraan ku dhiib. Intaas waa lacagta oo ganacsi aan ku bilaabay. Waxay ahayd lacag oo $50 ah. $50 aan ku bilaabay, 50kii 20,000 ay dhashay. Ilaahay hayaan geeyey, ani ma geynin. Anu waa dadaalay, Ilaahayna maanaa maaragtay asaa mahad iska leh. Marka dhaqaalaha alaabta ninkiiba Ilaahay maarata u barakeey, horta wixii waa u barakoowayaan. Qofkii Ilaahay ka cabsado, xaaraanta iska ilaaliyo, xalaasha isticmaalo, khiyaanada iyo iska ilaaliyo. Ganacsi inkasta oo iska khiyaano badan yahay oo beentiisna ay badan tahay, ninka Ilaahay ka cabsado oo xaaraanta iska ilaaliyo, waxa waaye khasaar lama kulmayo. Ganacsiga waxaan leeyahay haba yaraatee waddankaaga aamin, dalkaaga aamin, ganacsigaa bilaabaan leeyahay. Daawadayaasha daawanayo waxaan leeyahay horta marka hore waa salaamantihiin. Kabacdi dalka wuxuu u baahan yahay nabadgeli. Waa noo soo bilaabatay, wixii u dambayna ma ogi, laakiin suuqxumadii iyo dadna waa iska caawinayaan waddanka mana nabad ma taallo iyo waxyaa noocaas iska dhahayaan. Ana hadda meeshaan 4 saa habeenimo aan ka tagaa, laakiin lacag la'aanaa jirta waka.